La yidhaha Cismaan Barre Maxamed, Cismaan Barrow, 2016-kii waxaan isla joognay Jowhar. Waad xanuunsatay, waxaad u xanuunsatay siyaasad iyo kursi. Wax lagugu daaweeyaa la garan waay.
Aniga hadda ka hor isoo wacay, wax la qarinaya ma jiraan. Habeen habeenada kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Shir baa jiree, Ibraahim, inaad caawa soo qayb gashaan u rabaa." Haye, maxaa la keenayaa? Tiri 20 keen, 30 keen. Oo dadkaas xaggee ka keenayaa? Tabeelaha Sheekh Ibraahim hataa kasoo wade keen uu yidhi. Xaqiiqi waaye, wallahi inaan beenaan sheegay. Marka waxaan ogaaday wax dhan oo loo hadlayo oo madaxii Gaaljecel iyo sumcadda Gaaljecel lagu dilayo, tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo weydowka keen. Waxa waaye wax nasiib darro ah waaye, waxaan u fadhinayna ma aha.
Shirweynahani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka, salaadiinta, siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka ee beesha Gaaljecel, ayaa waxa uu shirkani jawaab cad u ahaa shirkii shalay magaalada Muqdisho uu ku qabtay Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana shirkaasi ku sheegay inuu ahaa mid lagu qaadacay ugaaska beesha Gaaljecel, islamarkaana halkaasi ay ku doorteen ugaas cusub. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi waxay ku tilmaameen mid fajaci layaab ku noqotay, islamarkaana xilligani ugaaska ay aqoonsan yihiin ee beesha Gaaljecel uu yahay Ugaas Cabdiraxmaan. Nabadoonka guud ee beesha Makaahil, Nabadoon Cismaan Macalin Aadan Daashe, oo shirkani hadal ka jeediyey, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha uu ka yaqaano Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, iyo sida uu siyaasadda kusoo galay.
Waxaan rabaa ninka la yidhaha Cismaan Barre Maxamed. Cismaan Barrow, 2016-kii waxaan isla joognay Jowhar. Waad xanuunsatay, waxaad u xanuunsatay siyaasad iyo kursi. Wax lagugu daaweeyaa la garan waaye, wax lagugu daaweeyaa la garan waaye. Jowharka soo qaad, Xamarkeen, waa fiyow yahay, waa kaasaa, waa roon yahay. Kursiyaa lagugu daaweeyey, kursiga lagugu daaweyna Ogaas Cabdiraxmaana kugu qoray. Shalay muxuu ahaay Ogaas Cabdiraxmaan? Shalay markuu ku qoraayay oo aad madaxda ku noqotay oo aad kursigii siyaasaddii hadda waa ku fishilanta lagu lahaay, guddoomiye baarlamaan aad ku noqotay, yaa ku qoray? Muxuu ahay Ogaas Cabdiraxmaan? Ma nabadoonow ahay? Ma nin iska yimid oo marti sharaf meesha ku yimid oo ahay? Waad fashilantay, Cismaan Barrow, waad fashilantay. Odayaashii horaa sheegaye in dhallinyaro yar aad soo qaladoo tiraa Gaaljeclaa meeshaan ku shiraaye, kaalii hotel Maa'ida imaada, oo ilmihii koo kaa dhuunta iyo koo aad noolba mis kursiga hoos ay ka galaan ood ceebaysi ilmihii aad ceebaysi. War dhallinyarooy, ya dhallinyarooy, ceebtaas oo dambayaan lidin celinana ka fiirsada. Jaamcadda dhigta oo waxaa waaye yaan lidin qaldin, yo idin qaldin Cismaan Barre iyo dadka lamidka ah. Siyaasaddan lagama baxa. Marka waxaan leeyahay taasna waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cismaan Barre, Islaam Roble, waxaan leeyahay Islaamo magacaadaa la istimcaalay adoo shaqadii lagu talagalay wada oo biyaha dhex socda oo ilmihii baadbaadinaya oo biyaha dadka bixinaya, magacaada la istimcaalay. Adigana waxaan ku leeyahay meediyaha imaad warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, waa lagu istimcaalay, warkaada cadday. Ma joogin, raallina kama aheen, weligaana ogaas ma sheeganane, warkaada cadday. Galabta waana maqlaysaa, warkaada cadday, waa lagu istimcaalay, ka soo jawaab.
Shirweynahani beesha Gaaljecel sidoo kale waxaa hadal ka jeediyey Nabadoon Aadan Cabdi Aamiin iyo Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Garaar. Waxa ay sheegeen inaysan ka filaynin wixii shalay kasoo yeeray Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana ay ka fadhiyaan in arrintaasi raaligelin uu ka bixiyo.
Waxaan raaligelin ka qaadanaynaa nabadoonkii Nabadoon Axmed ee halkan iigu horreeyey ee yiri beesha Gaaljecelna anigoo nabadoonkiisa ah, ruuxii ereygaas laga tirsanayay raaligelina ka bixinaya dhahayaan, anagoo ku hadlayo codka beela weynta Gaaljecel dhaqankooda ee halkan iskugu yimid, waxaan ka qaadanay raaligelintii uu ka bixiyey hadalkii ka dhacay qofka uu nabadoonka u ahaa, hadalkii ka dhacay raaligelintii uu ka bixiyeyna ee hordhacda ahayd waan ka qaadanay, dhammaanteen waan ka qaadanay. Maynagu raacsantihiin? Ma ku raacsantihiin?
Taas waa mid hordhac ah, laakiin waxaan rabnaa mid guud oo aan ka sugayna hadduu Alla biidnillahi kariim reerkoo idil aan ka sugayno.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan hor imaado anoo ka tiiraanyeysan shirkii shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ku qabteen dad siyaasiyiin ah, iyagoo ku aflagaadaynaya dhaqanka suuban ee beesha Gaaljecel. Waa ka xumahay, waxaana ka xun shacbigii Gaaljecel weyne ahay oo dhan oo horteeda fadhiiso. Saas maaha? Waa ka xunnahay, soo maaha? Waa tiir lama taabtaan ah dhaqanka, waa udub dhaxaadkii Gaaljecel, waa udub dhaxaadkii Gaaljecel. Gaaljecel looma dhameen barnaamijkii shalay, gardarayna ahayd. Gardaradaasaan aan raaligelin ka bixinayna. Waxaan mar labaad raaligelin buuxda siinayaa dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ou dhegahooda ku dhacay shalay erey aan munaasab ahayn, erey aan munaasab ahayn uu dhegahooda ku dhacay. Raaligelin aan iyadana ka bixinaynaa. Gaaljecel waxaa u taalla gobol tan ka duwan lagu gorfeyn doono godobtaas laga galay dhaqanka.
Sidoo kale waxaa shirkaasi hadal ka jeediyey xildhibaan hore Hirshabelle Ibraahim Maxamed Daadow. Waxa uu ka hadlay shirkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu soo qabanqaabiyey Cusmaan Barre, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii dhex maray iyo waxyaabaha uu ka codsaday.
Aniga hadda ka hor isoo wacay, wax la qarinaya ma jiraan. Habeen habeenada kamid uu isoo wacay, wuxuu yidhi shir baa jiree, Ibraahim inaad caawa soo qayb gashaan la rabaa. Haye, maxaa la keenayaa? Tiri 20 keen, 30 keen, oo dadkaas xaggee ka keenayaa? Tabeelaha Sheekh Ibraahim hataa kasoo wade keen uu yidhi. Xaqiiqi waaye, wallahi inaan beenaan sheegay. Marka waxaan ogaaday wax dhan oo loo hadlayo oo madaxii Gaaljecel iyo sumcadda Gaaljecel lagu dilayo tabeelaha Sheekh Ibraahim iyo weydowka keen, waxa waaye wax nasiib darro ah waaye. Waxaan u fadhinayna ma aha. 16kii hore loogu sheegay wixii lasoo maray iyo siduu kursiga uu raadinayay anigaa ogeen. Si kale wada 2020kii wixii la raadiyey haddana waa lasoo raadiyey. Wixii wax waa la isku leeyahay, ninba mar buu qaadanayaa, waxa waa wareegto. Ninkii soo noqday oo dadkiisa kasbaday iyo ninkii la yidhi waa waxaa waad qaadatee iska joog, intaba meesha waa ka dhacday, wayna dhici doontaa hadda kadibna way dhici doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Sheekh Cismaanow saaxiibkeeyow, marada baa kaa dhacday in arrintaasi haddadan aad qabasho leedahay. Ogaas lama bedela, ogaas lama magacaabo, ogaas daqiiqado iyo wax lamid ba. Ogaaska waa dhintaa, waana ogaas waa ka dhintaa kursiga, ma ahane kursi laga bedeli kara iyo shahalkaas iyo weydow dad laga keenay iyo dad oo social media ogaas lagu qaadi kara ma aha.
Gudoomiyaha guddiga siyaasiyiinta beesha Gaaljecel Maxamed Ibraahim Kabaweyne ayaa shirkaasi hadal ka jeediyey.
Dadka shalay xumaanta ka soo yeertay waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo. Iimaanka waa shay qaali ah, maxaa yeelay fa amaa binicmati rabbika faxadis, nimcadu Ilaahay ku siiye waa la shesheegaa. Haddii ugaaska waa boqortooyo, waa saldanad soo jirtay, ma ahan wax la duubaayo ama wax mataqaanaa meel looga dhici kara ma ahan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ugaas raalli kama nihin arrinkaas meesha ka soo yeeray. Gaaljecel weyne islama qabo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni meel kastay ay joogaan islama qabaan. Waa waxaan la isla qabin, waa wax shakhsiyaad danley ka soo yeeray. Waxaan ku leenahay ugaas raalli noqo.
Nuur Xasan Xuseen Cadceed oo ku hadlayay magaca dhalinyarada beesha Gaaljecel ayaa waxa uu sheegay in ugaaska xilligan ay aqoonsan yihiin uu yahay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, islamarkaana wixii shalay ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay qaadaceen.
Waxaan leenahay horta ugaas raalli noqo. Waxaan kaa raaligelinayna waxaa waaye qalad ay kaa galeen qolo yar oo danley siyaasadeed ah, siyaasadana kusoo fashilmeen. Ma ahayn inaan kaa raali gelino oo waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa fartaada xumaata falaqalakaaga maarto. Nimankaas waa dareemeynaa horta, waa aaday u xumaadeen, qalad ay galeen. Qaladaadkooduna kolley waxaa waaye qalad la wada arkayay, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka wax fahmay ee Gaaljecel ay wada arkayeen oo ahaa. Kolley umaleyn maayo siyaasiyiinta hadda xilalka hayan inay barnaamijkaas raalli ka yihiin intooda badan, sida aan arkayna xalay ay social media kusoo qorayeen.
Ugaas, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo malaayiin jeerba waxaan ku leenahay raalli noqo. Gudoomiye Sheekh Cismaan waxaan umaleynayaa horta wuxuu isku qalday qodobo uu cuskanaya arkay xildhibaanadii baarlamaanka koowaad iyo wuxuu isku qaldaa umaleynaya Ugaas Gaaljecel bata ja ila waxa uu aad u xiganaya arkayay. Gudoomiyuhu ugaaska ma ahan xildhibaanadii markii ay qaladaad galaan guddiga anshaxa ah u diraysi oo xasaanadda halaga laabta leeyahay qodobada loo cuskanaya ugaaska ugaaskiisa oo xulaya xildhibaanada.
Gebagabadii shirkani waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana goobta ka akhriyey Maxamed Khadar.
Lagu beeninayo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay tole. Shirkan oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka, waxaa loogaga hadlay halay shalay hadal shalay kasoo yeeray rag ku shiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo aflagaadeeyey dhaqanka guud ee beesha, gaar ahaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka waxay raaligelin ka bixinayaan, waxay raaligelin siinayaan dhaqanka Soomaaliyeed hadalkii gafka ahaa ee kasoo yeeray dad siyaasiyiin ah oo ku fashilmay siyaasadda, kuwaasoo caadaystay inay aflagaadeeyaan dhaqanka beesha. Waxay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka u caddaynayaan ummadda Soomaaliyeed in shalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ahaayeen wax aan dhaqankeenna iyo sidoo kale dadnimadeenna wax sala ku lahayn. Sidoo kale odayaasha waxa ay caddaynayaan in ay beesha leedahay dhaqan soo jireena, kaas oo aan la bedelin inuu dhinto mooye. Ugu dambeyn, waxay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada kulankan isugu yimid ka digeen wax kasta oo lagu aflagaadeynayo dhaqanka beesha, iyagoona sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid kasta oo aflagaade u geysata dhaqanka guud ee beelweynta Gaaljecel. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.